Dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo, qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo, qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Daryeelka cadaaladiyo xoogaa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye.
Waxa weeye ninkaa waddaday nala lugeeyey ee mar quriyay naga maqnayn, maalintaa codka ku hiiliya. Bilaahi caleeg, wakhtigu yuu idinka habsaamin.
Ducuun baynu raacinaynaa, duca iyo 31-kana inaynu ku gurno codka.
Inaynu taageerayaal run oo wuxuu hayanahay ayuun baynu tusaynaa.
Muhiimkaynu muujinaynaa waxa weeye taageeradaynu u hayno Maxamed Dable. Ma taageersannay? Wasiiro ma codaynaynaa? Diyaar ma unay? Ilaahay ma idin koodiyey?
Anigu caawa halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa reer Shiikho, waan idin sagooteeya. Ciidamada cusubna waynuu ducaynaynaa.
Ballani waxa weeye sidaa aynu iminka u soo dhoweynayno Maxamed Dable inaynu codka u siino oo ballana. Dadku mustaqbalkooda dhisaya waa idinka. Markaa sidaa ugu dadaali lahaydeen idinku isfara oo isku ballamiya.
Sida aynu u taagannahay maanta, waxaa loo baahan yahay maalinta 31-ka May inaynu istaagno. Maanta musharax Maxamed Ismaaciil Dable wuxuu dheeryahay xildhibaanada kale. Maanta nin hanta usoo doortay maaha, wax wal guri qurux badan gaar horuu lahaa. Maanta waxa weeye waxqabadka gobolka iyo degmada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, hooyooyinka, marwooyinka, dhammaan shacabka reer Shiikha sida sharafta la ii soo dhoweeyey. Ducaan caawa idinka codsanayaa laba arrin. Codka waan idinka codsanayaa, waa idin siinoo idinkuu idiin hiilinayaa. Ilaa waxay iga ducaysaan intay doorataan 8 sano kadib inaana kubadiyo garamaan idiin keenin. Waxay iga ducaysaan inaan askari iga kiil ilaalin, inaanan gaadhi maroodi madaya idinku iman oo idinku soo booqan, oo marka laamiga Shiikha horaya aan lay garanaynin. Taana iga duceeya. Hadda guushii bayna sugaysaa waa kaadhka. Waxaa lay sheegay rag meelahan marmarayoo le kaadhka, kaadhka nasiya, waxaannu idiin haynaa kubadiya garamaane. Mustaqbalkiinna haddaad ku beddelataan, idinka idiin taallaa. Naftiinna hadda ha canaananina. Codkiinna, codkiinna, codkiinnaa guusha idiin haya. Waxaynu yeelaynaa balla waxaan idinku qaaday reer Shiikhow inaan idinla waago duruuf kastaa ku jirtaan.
Bulshoy dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtee.
Waxa weeyaan annagu magaalada Hudusa haddii aanu nahay mudane iyo marooba, halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta noo timi gobolka Saaxil ka tirsan, iyadoo aanu si macaan ay habeen nooga dhacday soo dhoweynteedu, laakiin aanu jeclayn iyadoo ay maalinta inaanu ku soo dhoweyno si ballaaran. Aanu imikaba intayadaas, maasha Allah, wixii la isku kalabsanyay baa wacane aynu u soo dhoweynay.
Gobolka Saaxilna maayar bau kaaga.
Weli maynoo iman mas-uuliyiinta ama maayeerada. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Codkana adaa leh, saacadda adaa leh.
Inaad u timaaddo goor iftiina oo dee carruurta aabbahood la tuso ayaanu sidaa.
Maayarka gobolka Saaxil ee mustaqbalka ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Waxqabad badanna way noogu ballan qaaday.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Hudisa, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Dable Ibraahim. Waan halkan ku soo dhaweynay iyadoo weliba habeennimo ay tahay. Waxaanu jeclayn inay maalnimo noo ahaato. Waxaanu kala hadalnay maayarka mustaqbalka, insha Allah billahi kariim. Halkan waxay soo xusheen inamadu inay halkan codsi soo dhex mariyaan. Codsigiina maayarka waan u sheegay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa maayar Dable. Codkaa laadaa sanadkan isa soo sharaxay deegaanka kaale, codka ay ugu ballan qaadeen Maxamed Dable maanta idinka doonaya. Qofkii haysta kaarhka Berbera ilaa codka tidhaahdaan Maxamed Dable 101.
Waxaana ogaataan kaarhkaaga oo wasla dahab ah, waa kii mustaqbalka 5ta sano ee gobolka Saaxil dhisaayey, magaalada Hudisa dhisaayey, degmada dhisayey Sheekh intaba iyo guud ahaan gobolkaba. Wayna ogaataan kaarhkaasi inaanu wax sahlan ahayn, gacantiinna waa inaanu ciyaar kaga bixin. Waxaan uga jeedaa taa halka ku ridaysaan waa ina ogaataan. Waxaa imaka lay sheegaayey inamo dhallinyaro halkan joogo garoon ay ku ciyaaraan aan haysan. Garoonkaasi waa iga diyaar, anigaas dhimaynaya kaa. Waxaa kale oo aan iyadana wax ka qabanayaa biyaha magaalada, oo markan yaraa xog ogaalay aan ogaaday inaanay biyo xoogaa ay aanay connectionku wanaagsanayn. Wixii hawlee ku baxaya taanana qaatay haddii Ilaahay naftaynoo daayo. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay magaaladu laydh lahayn. Laydhkaana waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka hawl galo oo magaalada say leydh u yeelan lahayd aan falowga qabtay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Intaa waxaa ii dheer wixii hawlee kale hoos baan odayaasha isu arkaynaa magaalada iyo guddida magaalada, duruufaha jiro oo dhan deeta waanu ka wada hadlaynaa.